Waxaa maanta toogasho lagu fuliyey xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo horay qaraxyo iyo weeraro kala duwan ugu geystay magaalada Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa saakay xukun dilah ku fulisay rag lagu eedeeyey ka mid ahaanshiyaha dagaalamayaasha Shabaab, horeyna uga qayb qaatay weeraro, qaraxyo iyo dilal ka dhacay magaalada Muqdisho. Labadaani dhalinyaro ee xukunka dilka ah lagu fuliyey ayaa waxaa la kala oran jiray Canshuur Cusmaan Abuukar oo 23 sano jir ah iyo Maxamed Cali Borow Aadan oo 25 jir ah, waxayna sida maxkamadaha sheegeen ka dambeeyeen weeraro dad badan oo shacab Soomaaliyeed ah ay ku nafwaayeen. Xubnahan saakay la toogtay ayaa waxay ku eedeysnaayeen inay ka dambeeyeen si gaar ah weerar 27-kii bishii sagaalaad 2017-dii lagu dilay xogayihii ururka haweenka qaranka, marxuumad Canab Cabdulaahi, iyo wiil ay dhashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, oo ka dhacay degmada Xamarweyne. Qaraxii iyo weerarkii xigay ee lagu qaaday Hotel Naasa Hablood 2 2017-dii. Sidoo kale xubnahan ayaa ku eedeysnaa inay ka dambeeyeen rasaas lagu furay dad shacab ah gaari ay saarnaayeen kaa oo marayay degmada Hodan, gaar ahaan isgoyska Digfeer, iyo qaraxyadii ka dhacay sanadkii aan soo dhaafnay hoteelka Saxafi 9-kii bishii sagaalaad ee sanadkii aan soo dhaafnay 2018, qaraxii xarunta Howlwadaag iyo qaraxii 22-dii bishii 12aad ka dhacay sanadkii aan soo dhaafnay 2018 xarunta tiyaatarka, iyo kii isla maalintaa ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon, sida ay horey u shaaciyeen saraakiisha xeerlaalinta ciidamada qalabka sida. Labadani ruux ee saaki lagu fuliyey xukunka dilka ah ayaa horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday dil toogasho ah, balse racfaan ay qaateen mar kale maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay ku riday dil toogasho ah. Sidoo kale waxaa xusid mudan in xubnahan horey waraysiyo lala qaatay dhowaan ay qirteen inay ka dambeeyeen dhacdooyinkaasi lagu soo eedeeyey.
Waxaa faahfaahino ay kasoo baxayaan kulan ay Kismaayo ku yeesheen madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo wakiilka IGAD ee Soomaaliya. Dhanka kalena, askari ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa xalay qof shacab ah ku dilay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Xalay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay shir u dhexeeyey beesha caalamka uu hogaaminayo wakiilka urur goboleedka IGAD Maxamed Cali Guyo iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Shirka oo qaatay wakhti fara badan ayaa waxaa looga hadlay doorashada la doonayo inay ka dhacdo magaalada Kismaayo, kaasi oo in badan oo ka mid ah musharaxiintiisa ay cabasho ka muujiyeen. Wafdiga beesha caalamka ayaa Axmed Madoobe u sheegay inay doonayaan habraaca doorashada oo ay doonayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maqaamka ayay u istaastay inay ka dhacdo doorashada oo ah xarunta UN-ka, halkaasoo ciidamada AMISOM ay gacanta ku hayaan. Wararka ayaa tilmaamaya in Axmed Madoobe uusan go'aan qaadan, balse uu sheegay inuu wadatashi soo gelin doono arrinkaasi, uuna dib ugu soo laaban doono waxyaabaha isla qaatan isaga iyo xubnaha kale oo wadatashiga u aadaya. Wafdiga beesha caalamka ee Kismaayo shalay tegay ayaa la sheegay inay sii joogi doonaan maalmaha soo aadan halkaasi inta ay ka xalinayaan isfahamka doorashada ee Kismaayo laga doonayo. Xogta la helayo ayaa sheegaya in mid ka mid ah wasiirada Axmed Madoobe saaxiibka la ahaa ay isku khilaafeen doorashada awadii, islamarkaana uu iskaga soo tegay magaaladaasi, isagoona dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa lasoo sheegayaa in xalay magaalada Kismaayo askari ka tirsan maamulka Jubbaland uu ku dilay halkaasi wiil dhalinyaro ah, kaasoo la tilmaamay inuu caan ka ahaa Kismaayo. Askariga dilka geysta ayaa la caddeeyey inuu ka baxsaday goobta dilka ka dhacay kadib, isaga oo la sheegay inuu u cararay dhanka baadiyaha. Ciidamo ka tirsan Jubbaland ayaa goobta gaara durbadii, iyagoo halkaasi baaritaano ka bilaabay, walow aanan jirin cid ay soo qabteen.
Waa mahadsantahay, Axmed. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Kenya ay dadaalo badan ku bixinayso sidii ay taageero caalami ah ugu raadsan lahayd damaceeda ku aadan murangelinta biyaha Soomaaliya. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa lagu waramayaa in dadaal dheeri ah ay ku bixinayso sidii ay ku heli lahayd taageero caalami ah kuna aadan sidii ay Soomaaliya uga adkaan lahayd damceeda ku aadan biyaha Soomaaliya, waana dacwadda taalla maxkamadda adduunka ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya kuna aadan maxkamadda waa badda Soomaaliya ee Kenya ay damacday. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Monica Juma iyo diblomaasiyiin sare oo dalka Kenya u dhashay ayaa xogta lagu helayaa, islamarkaana warbaahinta caalamiga ah ay qorayaan in ay dadaal dheeri ah ugu bixinayaan sidii ay ku heli lahayeen taageero caalami ah. Madaxweynaha Kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxay kulamo la qaateen xubno sarsare oo ka tirsan waddamada beesha caalamka mas'uuliyiintooda ku sugan Nairobi, iyagoona qaarkood safarro dibadda ah u baxay sidii ay u heli lahaayeen taageerada.
Taageerada ugu weyn ee ay dowladda Kenya xilligan raadinayso ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in sidii ay u heli lahayd mid ka mid ah saddexda kursi ee Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ay ku leedahay qaaradda Afrika. Dowladda Kenya ayaa ku doonaysa in kursigaasi ay kula dagaalanto Soomaaliya, oo xilligan ay doonayso in ay kaga guulaysato dacwadda badda. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale lagu warramayaa in dowladaha qaar ee dalalka Yurub ay kulamo gooni gooni ah la qaateen madaxda ugu sarreysa, kuwaasi oo ay ka dalbadeen in ay ka garabsiiyaan sidii ay ugu adkaan lahaayeen Soomaaliya. Maxkamadda Adduunka ayaa ballamisay dacwadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee ku aadan badda Soomaaliyeed ee ay Kenya muranka gelisay in dacwaddeeda la qaado bisha Sebteembar ee ah bisha ayna soo aadanay sanadkan.
Waxaa xalay dagaal uu ku dhex maray meel u dhow deegaanka Arbacow ee gobolka Shabeellaha Hoose dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidan ka tirsan xooga dalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay waxa ay weerareen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Saldhigga ay weerareen Al-Shabaab ayaa ku yaala Arbacow oo ka tirsan Ceelasha Biyaha, waxa uuna dagaalka socday muddo ka badan hal saac. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weeraray saldhiggaas ayaa la sheegay in ay kasoo weerareen saldhigga ciidamada laba jiho, taasna ay sababtay inuu dagaalka noqdo mid xooggan uuna socdo muddo ka badan hal saac. Inta uu dagaalka socday ayay dhinacyadii dagaalamayay waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogyaal la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay inaysan jirin khasaare soo gaaray dadka shacabka ah ee deegaankaas. Dhinacyadii dagaalamayay ayaa la sheegay inuu soo kala gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan si rasmi ah aan loo ogeyn, maadaama ay ahayd xilli habeen ah oo aysan joogin cid ka madax bannaan dhinacyadii dagaalamayay. Ma ahan markii ugu horreysay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraraan saldhig ciidamada ay ku leeyihiin Ceelasha Biyaha. Waddada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxaa fariisimo ku leh ciidanka xoogga dalka, hase ahaatee weerarada lagu qaado saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin Ceelasha Biyaha ayaan ahayn wax cusub, maadaama dhowr jeer ay horay uga dhaceen weeraro.
Magaalada Hobyo ayaa lagu wadaa in uu ka furmo shirka wejigiisii labaad, kadib markii shalay halkaasi ay gaareen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha tagay magaalada Hobyo ayaa waxaa ka mid ah Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Axmed Macalin Fiqi, Warsame Joodax iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Shirka nabadda Hobyo ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ka furmo magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Horey magaalada Hobyo waxaa ku sugnaa waxgarad iyo odayaal kasoo jeeda deegaanada Galmudug, kuwaasi oo ka qaybgalay wejigii koowaad ee shirka nabadda Hobyo. Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan, warkii dibadaad maqli doontaan hase ahaatee. Maamulkii gobolka Kashmiir ee Hindiya ayaa xabsi guri la dhigay. Siyaasiyiintii ugu sarreysay ee maamulka Hindiya ee gobolka Kashmiir ayaa xabsi guri la dhigay kadib maalmo tobanaan kun oo ciidan ah la geeyay gobolka lagu muransan yahay. Kulamada dadweynaha ayaa la mamnuucay, waxaana jira warar sheegaya in xiriirka telefoonka la xayiray. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa mas-uuliyiintu waxa ay ku amreen dalxiisayaasha gobolka joogay iyo xujay Hinduu ah in ay gobolka isaga baxaan, iyaga oo amarkooda u cuskaday khatar argagixiso oo ka dhan ah xajka sanadlaha ah ee dalka Hindiya. Macadda waxaa ka dambeeya tallaabadii ugu dambeysay ee lagu xayiray mas-uuliyiinta gobolka xilli ay gobolka ka dilaacday xiisad cabsiya. Ugu dambeyntiina, dad rayid ah ayaa lagu laayay duqeymo ka dhacay dalka Liibiya. Ugu yaraan 40 qof ayaa dhintay, tiro kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii duqeyn ceerka ah lala beegsaday munaasabad aroosa oo ka socotay koonfur galbeed Liibiya, sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ah. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka daacadda u ah Jenaraal Khaliifa Haftar ay weerarka ka geysteen magaalada Mursuq. Ku dhowaad 1,100 qof ayaa lasoo wariyey in ay dhinteen tan iyo markii ciidanka Khaliifa Haftar ay bilaabeen weerarka ay doonayaan in ay kula wareegaan caasimadda dalkaasi ee Tripoli. Ma jirto ilaa iyo hadda war ka soo baxay xoogaga Jenaraal Khaliifa Haftar Ee ku saabsan weerarka dadka rayidka ah lagu laayay. Dhinaca kalena, dowladda caalamku aqoonsan yahay kama aysan hadlin weerarkan.